أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad 2023-da. Waxaan joognaa degmada Wardhiigle, gaar ahaan masjidka Lakeri dhawarkiisa dambe. Guryahan aad ujeedaan waxaa dhisay shirkadda Macquul Construction Company. Saa deertaan aragtaanbo, guryahan koowaad shubkiisa ayaa meel fiican noo maraayo. Macmil, haddii aad u baahan tahay guri qurux badan, qiimo jaban, waxaa diyaar ku lahaa shirkadda Macquul Construction Company. Saa u taqaanaa, gurigan waxaa foreman ka ah Yuusuf Shiikhe. Fadlan, haddii aad u baahan tahay guri qurux badan, qiimo jaban, waxaa diyaar ku lahaa shirkadda Macquul Construction Company. Shirkadda waxa ay idin ballan qaadi doontaa in ay idin dhisto guri qurux badan, qiimo jaban. Fadlan, haddii aad u baahan tahay, nagala soo xiriir lambarka hoose.
أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waa bishaaro beryo fogaad sugayseen oo idiin timid maanta. Waa shirkadda dhismaha casriga ee Macquul Construction Company. Haddii aad ku fakaraysa ama riyadaadu tahay dhismo guri qurux badan oo tayo sare leh, waxaa kuu qorshaynaysa islamarkaana kuu qaabeynaysa shirkadda Macquul Construction Company. Fikirkaagu hadduu yahay ama maankaagu ay ka guuxayso inaad furatid goob ganacsi, waxaa kuula diyaaraa Macquul Construction Company. Waxay dalka ka hirgeliyeen dhismayaal casri ah oo laga maqsuuday, islamarkaana bulshadu si weyn ay u mahadiyeen. Waana mid ka mid a shirkadaha dhisay daaraha ugu dhaadheer dalkeenna. Shirkaddu waxay diyaar kula tahay khubaro ku xeel dheer dhismooyin casri ah iyo weliba daara dhaadheer, weliba noocyo kala duwan leh. Macquul Construction Company waxay leeyihiin injineero ku takhasusay islamarkaana leh waayo aragnimo buuxda. Shirkadda waxay ku taallaa Bakaaraha, agagaarka suuqa Khaliifa ee magaalada Muqdisho. Waxay faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ka muuqda.
أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waa bishaaro beryo fogaad sugayseen oo idiin timid maanta. Waa shirkadda dhismaha casriga ee Macquul Construction Company. Haddii aad ku fakaraysa ama riyadaadu tahay dhismo guri qurux badan oo tayo sare leh, waxaa kuu qorshaynaysa islamarkaana kuu qaabeynaysa shirkadda Macquul Construction Company. Fikirkaagu hadduu yahay ama maankaagu ay ka guuxayso inaad furatid goob ganacsi, waxaa kuula diyaaraa Macquul Construction Company. Waxay dalka ka hirgeliyeen dhismayaal casri ah oo laga maqsuuday, islamarkaana bulshadu si weyn ay u mahadiyeen. Waana mid ka mid a shirkadaha dhisay daaraha ugu dhaadheer dalkeenna. Shirkaddu waxay diyaar kula tahay khubaro ku xeel dheer dhismooyin casri ah iyo weliba daara dhaadheer, weliba noocyo kala duwan leh. Macquul Construction Company waxay leeyihiin injineero ku takhasusay islamarkaana leh waayo aragnimo buuxda. Shirkadda waxay ku taallaa Bakaaraha, agagaarka suuqa Khaliifa ee magaalada Muqdisho. Waxay faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ka muuqda.
أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان.
Oo laga maqsuuday islamarkaana bulshadu si weyn ay u mahadiyeen. Waana mid ka mid a shirkadaha dhisay daaraha ugu dhaadheer dalkeenna. Shirkaddu waxay diyaar kula tahay khubaro ku xeel dheer dhismooyin casri ah iyo weliba daara dhaadheer, weliba noocyo kala duwan leh. Macquul Construction Company waxay leeyihiin injineero ku takhasusay islamarkaana leh waayo aragnimo buuxda. Shirkadda waxay ku taallaa Bakaaraha, agagaarka suuqa Khaliifa ee magaalada Muqdisho. Waxay faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ka muuqda.